Waaye baan isku idhi, waanu isu soo sharaxnay. Maanta inaa annaga magaranaysaa noo dhudhuumataan maaha. Weliba reerka Samaroon la leeyahay maalimo dhaweyto si fiican bay noo ayay noo soo dhaweeyeen, laakiin macaaradka waxaan u sheegaya, war magaaladii Boorama ha lagu noqdo niyo. Macaaradoo may maqlaysaa? Anigu macaaradka ku quraan kala hadlaya. Berri si deg dega waan wafdi loogu diraa Boorame. Wallaahi meeshaa warkaan ka hayo war aan fiicnayn baan ka helaya, war aan fiicnayn baan Boorame ka helaya. Dadkan Samaroontaa waan la yaabanay niyo niyo codka nooc may ku bixiyaan dadkan. War si walba ula hadalne, war huunno, war huunno garhka qabanne, war huunno abas macasidii Hindida saan idhaahno. Sow dadkan kolba qofka ugu dambeeya unbay maqlayaan. Muusaa nagaga dambeeyey. Anigu Boorame shaki weyn baan ka qabaa, soo mad garan. Waxaan anigu ogahayna waan sheegaa, ma qarsado. Gobolkii Awdal mucaarado may maqlaysaan? Meeshaa waa lainooga dambeeyey, meeshaa waa lainooga dambeeyey. Right now, tomorrow ama caawa guura gala meeshaa, waa inay si deg dega u gaadhaan. Annagu garamayna wadnaha naynaydaan nahayo kulaa waay. Me waxa anigu aan la yaabay waa dad wanaagsan oo waa idinkaada wadana. Saylici baa noo yimid oo waxaa noo yimid, ma garanaysaa, ilaa madaxweyne ku-xigeenkiiba ayaa xisbiga soo galay. In Abiiba oo ay dhammaantood taageeraan baa ku jira. Ugaaskii baa soo hadlay oo yidhi saas same, mucaaradka isbeddelka u coday. Reerkana yay dhegeystaan markaa. Warniya waan la yaabanay anigu niyo, wallaahi bilaahi tala. Waxaan mararka qaar baan siraa, niyo talow miyaad riyoonaysaa? Are you dreaming in a daylight? Ma maalin cad baad riyoonaysaa baan siraa. Bal ugaaskoodii baa la soo hadlay, madaxweyne ku-xigeenkoodii baa yidhi isbeddelka u codeeya. Inaan Samatar baa annaga dhegdheg meeshan ma ina Samatar baa markaa, ma ninkan baa markaa. Wuxun baan maqli jiray reerkan aqoontaa biyo dhigtayoo. Wallahi anigu been idin sheegaan, waxaan waa baraankii baan malaynay. Madaxweyne ku-xigeenku markaa ma baraanki ahaan buu soo galay xisbiga? Wallahi warkaan sheegay mucaarad, wallahi mar kalead ogaan doontaan haddaydan caawa arrintaa aan idiin sheegayo. Anigu caawa imika ma doorashaa dhacday? Sow in la sasaxa maaha. Fasataclamuuna ma aquul wa ufawid amri ila Allah. Waa garan doontaan buu magaranaysaa Ilaahay marar badan ku yidhi. Waxaan leeyahay, war meeshaa Boorame la leeyahay habeenada iminka madaxweyne ku-xigeenkii baa ayaa inoo yimid, waa run, wayna taageereen ugaaskii dhammaa. Anigu waxaan islaa nimankan ugaaskooday maqlayaan. Anigu waxaan islaa codka gebiga meeshaas ka soo baxba mucaaradkaas kale. Maxaa mucaarada markaa? Maxaa mucaarada mar haddiiba Professor Ismaaciil Samatar la daba ordayo oo meeshii ma garanaysaayey? War waxa lagu xidhaba garan maayo. Ma lockdown ba number baa lagu xidhaa reerka? Reerka ma nambara lagu xidhaa aanan ogeyn anagu? Ma number there is there a numbers? Ma numbers baa jira 1 2 3 4? Anigu shaki weyn baan ka qabaa meeshaas. Meel 2 habeen ka hor waxaan islahaa, 2 habeen ka hor waan faraxsanaa, waxaan islahaa naw lagu kala baxay meesha, waa u dhamaataan islahaa Muuse, laakiin comeback buu sameeyey. Comebackana cida samaysan waan garanaya. Waa odaygan Axmed Ismaaciil Samatar la leeyahay ee yidhaa PhD yaa sitaan. Wallahi ma wallahi been bay isugu sheekeenaa miya? Marka ma waxaad ku idhahdaa Awdal inagaa 100% laynaga codaynaya? Ma saasaa rabtaan miya? Hadhowna afka in laga jabaa rabtaan oo hadhow marka codku soo baxo aad liiska halkaa laga arko gobolka Awdal, saasaa rabtaan miya? Anigu saddex meelood hortaan hore idinku sheegay waxbaa ka soo yar bedesheen, laakiin ilaa hadda laba meeloodba casaan baa saaran. Laba meeloodba, haddaa run doonaysaan iyo haddaa been doonaysaan, wax badan baan soo xuuraamay, meelo badan baan la hadlay. Indhahayga waa arkaysaan, ma fahmi? Indhahayga way u jeedaan soma. Meelo badan baan la hadlay. Waxa weeye gobolka Awdal ha lagu noqdo, ha lagu noqdo, ha lagu noqdo. Hadal kale ma jiro. Haahe, Kow kow baad soo qoraysaa, kow kow. Haye, reerkan Garxaajisku waxa u haystaanba dadka inay codka dadka waxu haystaanba waaba dad iska daacadaba. Reerka waa lala hadlay oo hebel baa nala socdo, waa 100% waa caynkaasa lagu leeyay. Maaha saas. War dadkan waa reer galbeed niyo, ma taqaannaa? Dadkan waa reer galbeed, waa huuno. Macnaha qaabkan codka ay u bixiyaan saan maha. Ahuuna waa idin codaynaynaa, adaasay ku guray. Mee waktiga macnaha kambeynka horta waa joogsaday, laakiin dee maayirkuba shalayto waa kii Burco tegey. Markii hore sow maayirku shalayto muxuu Burco u tegey, ma taqaannaa? Anigu maalin dhowto soo maan odhan iyo Burco iyo Berberaba hala tago. Si fiican baa samaysan. Maayir Cabdikariin iyo wafdiga hoggaaminaya Burco shalayto tegey, dadkii jiinka loo soo xidhay. Reer Berberana, reer Berbera eeg horta, ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Burco jiinkaa loo soo xidhay? Anigu meesha imika shaki kama qabo, laakiin meesha aan shakiga ka qabo caawana waan igaa idiin sheegay, ma fahanteen? Noomaad sheeginna, hadhow hay odhanina. Si babligan weliba idinku sheegaya, madaxda xisbiga warkan waa gaadhaya, kolley cid baa duubi doonta, faarku dhigliyaasha way joogaan. Ha lagu noqdo macnaha, maadaama dee kambeynka dhammaaday, wafdi ahaan maayarka iyo wafdigiisu, murashax waxba yaanu tegin markan. Maayar Cabdikariin iyo wafdigu ha tagaan gobolka Awdal iyo murashax ku-xigeenku ha tagaan meeshaas gobolka Awdal. Sidan horeba idinku sheegay, Burco iyo Berbera. Markii hore maxaan ku Burco iyo Berbera taga, waa si fiican baa samayseen, well done, alla yacizukum, shaqo wanaagsan baad, you did more. Maayar, si fiican baad qabatay. Dadkii xalayto Burco dhan waad iskugu yeedhay, maayaradii o dhan baad iskugu yeedhay, isbeddelkii oo dhan xalayto go'aanaa soo kala saxeexateen, ma garat? Meesha markaa iminka caawa ay arrimuhu ka jiraanna waa gobolka Awdal. Waa in la gaadhaa. Haddii la gaadhi waayana, wallaahi balaahi, dee buurtii markaa inoo sii diyaariya. Gobolka Awdal haddii la tegi waayo, buurtaan anigu idinku sii sugaya. Buurta Gacan Libaax baan anigu dhakada sare ka sii fuulayaa. Halkaa igu imaada. Doorasho waxa la idhaaho wax ka soo baxayaana ma jirtee. Ahe, may, ma aqbalayno annagu. Xataa gobolka Awdal 80% waa inaan inagu helnaa. Maxay tahay 50-50-ga soo qoraysa? Maxay tahay? Dad waalan weyn Nicola. Meeday samuuradii? Meeday?